Dhaliilaha iyo dhibaatooyinka ka muuqda Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Gaadiidka Cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, Wasaaradda Duulista iyo Hawadu waa muraayadda koowaad ee laga dheehan karo qarankeennan curdinka ah ee Somaliland. Qof kasta oo qurbaha ama dibadaha inaga soo booqanaya, isha ama shaashadda uu inaga daawanaya, kow waxaa ka ah garoomada diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aan ka wada warqabno ama aan ogsoonahay, dhowaan waxay xukuumaddu keentay waxay ugu yeedhay nuxur, kaasoo ujeedkiisa ama mucdiisu ahaa ama daaranaa in maxay ahayd tolay garoonkii diyaaradaha ee Berbera, oo ahaa garoonkii ugu ballaadhnaa ay leedahay Somaliland, in lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta si ay uga dhigtaan military base. Haddaba halkaasi waxaa ka soo baxday ama ay su-aali ka taagan tahay, Wasaaradda Duulista iyo Hawadu wax shaqada ay qaranka u haysaa keliya waxa weeye maamulidda labada garoon ee Cigaal International Airport iyo Berbera Airport. Wasiirka Duulista iyo Hawada, Mudane Farxaan Aadan Haybe, wuxuu qayb ka noqday oo uu ka shaqeeyey sidii madaarkaasi uu ugu wareegi lahaa gacanta dowladda Imaaraadka. Wasiirku ismuu weydiin oo kumuu xisaabtamin, haddii labadii madaar ee aada maamuleysay mid ka badi gacantaada ka baxo, maxaa alternative oo ah qaranka ee mid Somaliland isticmaali karaysa? Tusaale kooban baan idin siinaya. Markii shaqada laga waday garoonkan diyaaradaha ee Hargeysa, waxaa si toosa loo isticmaali jiray garoonka Berbera. War maanta hadduu noqdo garoonkii Berbera mid ay leedahay dal shisheeye oo military, sidee buu noqon karaa civil aviation ay isticmaalaan dadka rayidka ama shicibka ahi? Waxaa kaloo isaguna jira inuu yahay garoonka Berberi keena ugu qiimaha badan ama ugu weyn. Runwaygiisu wuxuu dhan yahay 4 kilomitr, 4.1 kilomitr, kaasoo inagu xidha dhammaan dacalada dunida. Wasiirku waa wasiirkii duulistii hawada, maaha wasiirkii gaashaandhigga. Waxaad moodaa inuu shaqadiisii garan waayey oo uu qabtay shaqadii wasiirka gaashaandhigga Cadami. Taasi waxay muujinaysaa laba qodob miduun: in lagu adeegtay wasiirka oo wixii la doonayo madaxtooyada laga faro, oo danihii qaranka intuu ilaaway danaha gaarkaa uu ka adeego, oo taasi oo noqonaysa mid uu ka gaabsaday wasiirkii xaqa u lahaa ee difaaca ee gaashaandhigu. Waxaa iyaduna jirtaa oo soo ifaxaya garoonka diyaaradaha, Wasaaradda Duulistii Hawadu waxay ka qaadaa lacago, kuwaasi oon soo marin miisaaniyadda. Waxaa jirtaa hay'ad la yidhaahdo Security Risk Management, taasoo qabata shaqadii ay wasaaraddu qaban lahayd. Waxay qaadaa lacag. Lacagtaasi waxaa lagu soo daraa tigidhada shirkadaha diyaaraduhu ay jaraan ayaa qof kastoo flight ama tigidh goosanaya loo raaciya. Waa lacag dhan $12. Xilligii Maxamuud Xaashi ahaa wasiirka duulistii hawada ayaa si xooga oo jujuuba lagu mariyey golaha baarlamaanka. Lacagtaasi kuma jirto miisaaniyadda. Waxaa laga dhigtay garoonkii goob shaqo oo shirkado gaara ama ganacsi ka adeegtaan.